Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaal culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka socdo deegaanka xuduudda ku yaala Suudaan iyo Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya dagaalka in laysku adeegsanayo hubka culus, iyadoo uu dagaalku uu ka socdo Jabal Sukar oo ku yaala nawaaxiga magaalada Matema ee deegaanka Amxaarada. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya xoogga Fano ee Amxaarada iyo kooxda TPLF oo halkaasi dagaal culus uu ku dhex marayo. Suudaan ayaa bishan horaanteedii waxay ka digtay dagaal ka qarxa xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in maanta xuduudda Suudaan ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan. Dhinaca kale, TPLF oo qaaday tallaabo la yaab leh, iyada oo dagaallo culusi ay kasoo cusboonaadeen dhanka xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, welina ay ka socdaan dagaallo culus xuduudda Tigreega iyo Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad kulul hawada usoo marisay dalka Eritrea, iyada oo sheegtay in ay joojiso Eritrea colaadda ay ku horinayso Etoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayso. Waxayna Maraykanku ugu baaqay in Eritrea ciidamadeeda ay sida u dhaqsiyaha badan kala baxdo waqooyiga Tigreega. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa dagaalada meelaha ay ka socdaan iyo xaaladaha u dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya, iyada oo duqeyn aada u culusna ay ka socoto magaalada Maqale. Waxaan eegi doonaa sababta ku qasabtay TPLF in waqti xaadirkan ay qaadato go'aanka lama filaanka, iyada oo xaaladdu ay marba markas dambe sicirka isku sii shareerayso. Haddii aynu eegno dhankaas iyo dowladdeegaanka Soomaalidana, maxay tahay khatartii adkeyd ee uu ka badbaaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo uu safarro ku marayo gobolada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay kooxda Al-Shabaab lasoo warinayo inay ku sugan yihiin gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Iyadana xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday tallaabo la xiriirta Soomaaliya oo uu qaadayo. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Wacan oo si dhow ula socday arrimihii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Wacan, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilays.
Haddii aan ku horreyno waqooyiga Etoobiya, dagaallo cusub baa kasoo cusboonaaday. TPLF waxay qaadatay go'aan lama filaan ah, dowladda Maraykankana waxay u hanjabaysaa dalka Eritrea. Haddaba maxay tahay, adigoo bal noo soo koobaya, xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya?
Ilaysow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intii xalay ay soo baxday warkii aadka u cuslaa ee ay qaaday xooga TPLF ay qaadatay, ama tallaabadii ama go-aankii adkaaba ay qaadatay ee ku saabsanaa dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, waxaa soo kordhay weeraro culus oo dowladdu ay ku ekaysay dhammaanba deegaanada ee tuhunka ay kaga qabto inay ku sugan yihiin xooga TPLF. Dowladda oo maalin ka hor sheegtay in ay TPLF u nuglaatay dagaalka, islamarkaana mar dhow ay gacmaha taagan doonaan, ayaa haatan waxa ay weeraro iyo weliba dagaalo cusub ay dowladdu ka bilowday deegaanada xuduudda dhaca, kuwaasi ama xuduudda dalka Etoobiya weliba Suudaan, oo ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo deegaanka Tigreega. Tigreegu xalayto war lama filaana ayay soo qaateen, warkaasi oo dhammaanba inta badan beesha caalamka ay soo dhoweeyeen. Waxaana warkaasi si weyn usoo dhoweeyey ergey gaarka ee wadahadalada yacni ka dhexdhexaadinayey dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xooga TPLF ee dagaalka adag kula jira. Meelaha sida tooska haatan dagaalka uga socdo haddii aynu dadku bayaabino, waa aaga ee Jabal Sukar ee nawaaxiga ama agaarka magaalada Matema ee deegaanka Axmaarada. Taasina waxay kutusaysaa in halkaasi ay ku sugnaayeen ama gacankuhaynteeda ay hayeen xooga TPLF ta oo si weyn iskugu ballaariyay dabcan guud ahaan deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Canfarta. Laakiin TPLF waxay sheegtay in gebi ahaanba dagaalka ay soo afjari doonto, islamarkaana dagaalku intaa ka badan uun sii socon karin, maadaama sanad cusub dalka Etoobiya ay galeen oo 2015-ka haatan ay u bilaabmay. Waxa ay sheegeen in ay haatan u diyaarsan yihiin inay qaataan dariiqa nabadda, wax walba oo la kala tabanayana dabcan lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma aysan TPLF sheegin goorta ay soo afjari doonaan dagaalka iyo weliba qaabka lagu soo afjari doono. Laakiin arrintu waxay u muuqataa inay xoogga TPLF ay ku jabeen dagaalkii, islamarkaana ay gacmaha taagteen. 2 beri ka hor, sidaan hore u sheegayba, waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, waxaana uu sheegay in TPLF xilligii dagaalka ay kusoo biiraysay ama dagaalka ay bilaabaysay ay ahaayeen 250,000, haatanna ay marayaan 40,000 oo kelita, labadii boqolla waa la leefay ayuu yiri. Taliyaha oo aad mooday inuu ku faantamayey ama faan ay ka ahayd xasuuqa iyo weliba baabiinta ummadda Itoobiyaanka ee gebi ahaanba cagta la mariyey, haddana.
Taliyuhu waxa uu sheegay, isagoo si jees jeesa u hadlayo, in TPLF maalin dhow ay gacmaha taagan doonto, waana arrintii midda maalinta taagan, walow dhammaanba beesha caalamka ay soo dhoweeyeen, saan hore u sheegay, oo ergeyga gaarkaa iyo weliba Midowga Yurub dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen. Dhanka kaleeto, Ilaysow, wadahadalada waa ay socdaan, waxay ka socdaanna wadanka Jabuuti, walow si rasmi aan loo shaacinin, laakiin haddanana wadahadaladu waa ay socdaan, waa kuwo laga gaari kara midho dhal, maadaama TPLF haatan ay gacmaha taagatay. Waxayna u muuqataa dowladdu inay haatan iyadoo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa inay xooga TPLF meel kasta iyo god kasta ay ku dhumaalaysanayaan inay rabto inay ka faa'iidaysato, maadaama ay gacmaha taageen, hub ay haysanin, wadamadii taakuleynayay ee garab taagnaa ee Maraykanku ka mid ahaa, Masar, Suudaan ay ka mid ahaayeen, gebi ahaanba haatan aad moodo in ay godkooda biyo ugu galeen. Walow Maraykanku marka horeba boodh isku qarin uu waday oo dhinacna wadahadalladu ka waday, dhinacna waa iyaga hubeynayay, haddanana arrintu waxaad moodaa inay marayso baraka ma leh.
Waa tahay, maxay tahay go-aankan TPLF keligeed ay qaadatay ee xabad joojinta halka dhinaca? Hore waxaan ogeyn dowladda Etoobiya in xabad joojinta hal dhinaca ay muddo waday, balse markii dambe ay dagaalka toos u gashay. Hadda xabad joojinta ay TPLF ku dhawaaqday, dowladda Etoobiya ma ka hadashay oo ma soo dhoweysay, mise dagaalka weli way sii wadaa, iyadoo aan ognahay inta ay xabad joojinta ku dhawaaqday kooxda TPLF in dagaaladii ugu cuslaa ay dhaceen xalay ilaa iyo maanta?
Dabcan taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya marar badan waxa uu kusoo celceliyey in uu qaadan doono tallaabada ugu adag ee la rabo in TPLF wadanka laga cidhibtiro, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey dagaalkooda. Marar badan oo uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay ama uu ku hanjabayba in TPLF weligood aysan u adeegsanin gacan bira, laakiin haatan ay adayga iyo Itoobiya waxay tahay la tusi doono xooga TPLF. Dabcan arrintii ayaana dhabowday, TPLF na kulaylka ayaa gaadhay baa la dhihi karaa. Ilayso, waxaan ognahay ciidamo isku dhafa inay ka dagaalamayaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo tan Eritrea, taasi oo ku keenay culayska ama culayska keenayba, TPLF na ku khasbay inay gebi ahaanba ay qaataan wadada nabadda. Dhanka kaleeto, TPLF waxaa ku khasbay inay wadada nabadda ay qaataan duqeymaan kala joogsi lahayn oo ka socdo gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo lagu dhibaataynayo dadka maatida ee ku dhaqan magaalada weyn ee Makale, Almata iyo weliba magaalada Adigrat. Marka iyadoo intaasi jirto, magaalooyinka waaweynaaba dhulka lala simay, TPLF waxay ku khasbanaadeen, dhaqaalahiina laga xidhay, koronto ayn haysanin, shidaal aysan jirin, taangiyadii iyo baabuurtii ay wateen shidaal la-aan ay la taagan yihiin, dhibaatooyin iyo musiibooyin kala duwan ay ku habsatay, xitaa lacag hadday helaan waxay kusoo gataan ama waxay soo dhoofsan karaan aysan jirin. Khasab waxaa ku noqotay inay gebi ahaanba wadada si nabada ay ku qaataan. Arrintaasi ayaana khasabtaan dhihi kara. Dhanka kaleeto, wadamo badan oo ay u malaynayeen inay dagaalka ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana hub iyo waxun u keeni doonaan, ayagana gacmaha ayay ka laabteen oo waxay arkeen culayska TPLF ay dhex dabaalanayso. Waxaa jirta iyadana waxyaabo badan oo ay wadeen wadanka Masar iyo Suudaan, ay ka mid tahay in mucaaradka la hubeeyo oo deegaano badan oo dalka Etoobiya ka tirsan ayagana laga abuuro colaad, sida tan Tigreeg iyo Axmaarada, Tigreeg iyo wadanka andhehe gobolka Canfarta iyo weliba gobolada kaleete Gambeela iyo Bishanguul iyo weliba gobolkan asagana Oromiya oo dagaalo xoogan ay ka socoto. Laakiin Suudaan iyo Masar arrintaasi ay ku guuldaraysteen, walow Suudaan iyadu ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey rabto inay ku fashiliso nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed. Laakiin arrintu waxaad moodaa inay haatan TPLF mar haddii laga guuleystay inay jabhadaha kalena cagta ay marin doonto ciidamada dalka Etoobiya oo iyagu haatan u muuqdo kuwa carcartoodii iyo weliba adaygoodii hore lagu yaqaanay la soo baxay.
Maxay tahay hanjabaadii cusleyd ee Maraykanku uu hawada u mariyey Eritrea? Maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay, iyada oo TPLF na ay qaadatay xal nabadeed, dowladda Itoobiyana ay doonayso in arrintan lagu dhameeyo hadal, uu xilligan Maraykan ugu baxbaxsanayo Eritrea?
Ilaysasaan ognahayba, Eritrea waxaa ka taliyo keligitalis haysto muddo 40 ama 30 iyo dhowr sanaba ah. Waxaana jirta in marar badan Itoobiya dagaaladii ka socday ay Eritrea marnaba nabad ugu jirin Itoobiya nabada. Waxaa sidoo kaleetaan ogeyn ciidamo aad u tira badan oo ka socdo gudaha wadanka Eritrea inay ku sugan yihiin Itoobiya, taasi oo ka qayb qaadanaya dagaalada lagula jiro Kooxaha TPLF iyo OLA. Arrintaasi marar badan waxa ay sii adkaysay walaaca laga qabo ama rajadii laga qabay wadahadaladii halka dhinac ahaa ee dowladda Itoobiya marar badan ay ku baaqaysay, waxaana inta badan Itoobiya u sahlay in wadahadaladani ay daba dheeraadaan, dagaalku uu muddo qaato, wadanka Eritrea ciidamadiisa oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya oo ayaguna wado aargoosi iyo weliba beegsi ay ku hayaan qoomiyadda Tigreega iyo weliba qoomiyado kale oo degan wadanka Itoobiya. Dhanka kaleeto, Maraykanku hanjabaadihiisa iyo weliba isagoo in badan ay dowladda Itoobiya ku eedeysay inuu Maraykanku TPLF xidhiidh dhow la leeyahay, islamarkaana uu dhaqaale iyo weliba hub uu siinayo, haddana waxaa soo baxaysay digniino kala duwan oo Maraykanku uu dirayo wadamada sida tooska dagaalka ugu lug yeeshay ay ka mid tahay Eritrea, oo ciidamadeeda aana sheegnay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya. 2 beri ka hor ilaa 3 beri ka hor, madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa sheegay inuusan marnaba gorgortan ka gelaynin nabadda dalka Itoobiya iyo tan Eritrea, waxaana uu sheegay in TPLF iyo weliba cid kastoo isku daydo in ay soo farageliso nabadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo wada noolaashada iyo wadajirka labada dal in ay gacan birah ay u adeegsan doonaan. Isla maalin kadib wuxuu soo dhoolatus ku sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea. Dhanka kale, 2500 oo askari ayaa laga soo geliyey xuduudda Canfarta iyo sidoo kaleeto tan Eritrea. Ciidamadaasina haatan waxay ku sugan yihiin ama ay pressure dagaal iyo weliba duulaan ay ku qaadeen kooxaha TPLF qaybaha ay kaga sugan yihiin Axmaarada iyo weliba Canfarta. Si kastaba ha haatee, Maraykanka hanjabaadiisa waa mid iyadu aan waxba ka taraynin, walow Maraykanku uu qayb ka yahay wadahadalada haatan socda sida qarsoodiga ugu socda xooga TPLF iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed. Haddana Maraykanku eedo badan iyo weliba dhaleeceyn badan ayay usoo jeedinayaan wadamada Eritrea iyo sidoo kaleeto wadanka Itoobiya.
Ugu dambeyntii, dagaalada dalka Etoobiya hadda waqti xaadirkan xaggee ka socdaan? Sidoo kale jabhada cusub ayaa la sheegayaa in ay iyaguna bilaabeen dagaal ka dhana dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tan iyo intii xooga TPLF ay qaateen go-aankan adag ee ah in gebi ahaanba ay joojiyeen dagaalka ay kula jireen ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwa Axmaarada, Canfarta iyo weliba ciidamada kale ee dowladeegaanada ee joogo furimaha hore dagaalka lagula jiro xooga TPLF, waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in ururka OLA ay bilaabeen dagaal ka dhana militariga dalka Itoobiya, waxaana ay qabsadeen qaybo ka mid a deegaanka Axmaarada, walow xooga TPLF labadii beri ee ugu dambeysayba ay ku hanjabayeen inay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya, haatanna ay joogaan goob aan aad uga dheerayn caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa jirtay in 2 beri ka hor ay qabsadeen fadhiisimooyin ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen agagaarka magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya iyo weliba deegaano kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto ayadna soo baxaysay inay qabsadeen warshadaha hubka ee dalka Itoobiya qaybo ka mida iyo weliba inay qabsadeen magaalooyin aad ugu dhow caasimadda, waxayna hanjabaadoodu ahayd inay qabsan doonaan caasimadda dalka Itoobiya ama geli doonaan ama khalkhal gelin doonaanba. Waxaa sidoo kaleeto iyadna dagaalo ay ka socdaan aagga Humeyra ee xuduudda waddanka Suudaan iyo weliba kan Itoobiya. Dhanka kaleeto, waxa ay dagaalo iyagana socdaan oo dowladdu ay weerar ay qaaday ay ku qabsan rabtaa agagaarka magaalada Soketo. Ilaysow, marka hore waxaan ogeynayna xooga TPLF ay weerar ahaayeen oo deegaano ay qabsanayeen, ururka OLA uu sidoo kale tasiqay, laakiin hadda dowladdii ayaaba la qaban layahay oo yaacaysa oo rabto inay gebi ahaanba dhulkii xooga TPLF ay gacanta ku dhigeen ay qabsadaan.
Hagaag, haddii aynu aadno dhankaas iyo dowladdeegaanka Soomaalidana, waxaan ogeynay in dhowaan kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana weerarkaasi lagu jebiyey xoogga Al-Shabaab lagana saaray deegaanka. Haddaba dhulkii Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka Soomaalida ayuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu safaro ku kala bixinayaa dhulkii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee gobolka Afdheer. Haddaba maxay tahay ujeedka madaxweynuhu halkaasi u tegey? Muxuu la kulmay? Xaaladihii u dambeeyey adoo noo soo koobay.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Lesow. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa shalayto safar dheer oo uu ku tirinayo dhammaanba deegaanada ay ka kooban tahay gobolka Afdheer iyo weliba goobihii ay ka dhacday dhibaatada bishii aynu soo dhaafnay, taasi oo ururka Al-Shabaab ay xoog kusoo gashay gudaha gobolka Afdheer, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay, walow lagu jebiyey markii dambe. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Aato iyo weliba magaalooyin kaleeto ay ka mid tahay Baarey, Hargeele iyo weliba Ceelkari, oo maalmihii ugu dambeysay baa lagu sheegayay qaybo ka mid a ururkii Al-Shabaab ee soo galay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa uu madaxweynaha shalayto galay halis aad u adkayd oo ahayd in diyaaradii raadeerka uu ka dhumay, islamarkaana gebi ahaanba uu waayey degmadii.
Baarey ee ay ku socdeen. Kadib markii raadeerku ka dhumay, halkaasi ayayna xilli dambe ay imaadeen ayagoo aad u jahwareero, islamarkaana rafaaday. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha uu bareeray khatar aad u adag oon ognahay gobolka Afdheer qaybo ka mid a inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana xilli kasta ay soo geli karaan. In uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu isku dayey inuu dhammaanba shacbiga gobolka Afdheer oo uusan weligii hor imaanin uu maanta hortago qaybo ka mid a gobolka degmada Baari oo kale iyo Ceelkari. Ma jirin labadii madaxweyne ugu dambeysayba wax tegey, ama saddexdii madaxweyne baan dhaho, wax tegey ma jirin, laakiin asagoo khatartaasi ayuu u bareeray. Degmada Ceelkari waa meesha kelita ee dowladdeegaanka Soomaalida leh waterfalls ama yacni bilic aad u qurux badan leh oo biyahan qulqulaya iyo buuraha biyaha ka qulqulayaan leh. Ama deegaanka Soomaalida maaha, deegaano badan oo dalka Etoobiya intooda badanba ma laha, maadaama dalxiiskaas ay ku wacan tahay oo ay tahay degmooyinka aadka ugu quruxda badan ee dhulka dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu waa uu tegey, waxaana uu soo dhagax dhigay mashaariico badan oo madaxweyneyaashii asaga ka horreeyey ay dhagax dhigeen, wax la qabtayna aansan jirin, ballanqaadiyo aan waxba ka jirin. Intuba shacbiga dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, waa ay soo dhoweeyeen, laakiin waxaynu sugnaaba waa ballanqaadyadaas aadka u tirada badan ee madaxweynaha uu soo galay sidii lagu fuliyo ayay shacbigu sugayaan, ayagoo weliba rajo fiican aan ka qabin, maadaama madaxweyneyaashii hore imaanaya iyaga laftirkooda ay ballanqaadyo noocani oo kalaa sameeyeen, gebi ahaanna waxay u qabteen aysan jirin. Madaxweynaha dowladdeegaanka arrinta kelita shacbigu ay ku ammaanayaan waxaa weeye inuu ka dhabeeyey imaatinkii uu sheegay dhammaanba deegaanadaasi u ballanqaaday inuu tegi doono, inuu tegey. Laakiin soo gelitaankiisii madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba isbedelkii dalka dhacay, waxa uu ballan qaaday inuu dhismayaal aad u tiro badan oo shacabka loo dhisayo iyo weliba iskuullaha dheeraada iyo xarumihii dowladda in laga dhisi doono gobolka Afdheer, gaar ahaan caasimadiisa Hargeele. Laakiin intuba wax ilaa iyo xilligan la qabtay 4ta sane meesha u fadhiyo ma jirto, waana arrinta shacbiga gobolka Afdheer ay ku dhaliilsan yihiin madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Si kastaba haatee, madaxweynuhu weli waxa uu ku sugaya gobolka Afdheer oo weli ay ka jiraan khataro kaleeto oo ka imaan kara dhanka ururka Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kaleeto ee ku dhuumaalaysanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaani ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.